Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahii qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal cusub. Jimca jimcata mubaaraga idin leey. Soo dhawaada walaalahii qaaliga. Waxaan rajeynayaa maanta maadaama ay tahay maalintii isbuuca ee jimcada ahayd ee wanaagga badnayd, xiliyadana xilligii aadka ugu sii kheyrka badnaa inay ku jirto, aan rajeynayo inaan ka wada faa-iideysanay saldhiga nebiga akhrintiisa. Qof walbana wax alla wixii maanta dhibaata oo haysto Ilaahi subxaana watacaala ha uga qaadayaan leeyahay. Soo dhawaada. Waxaa noo wadaa qiso kale oo ah Suuratulbaqara, hadduu Ilaahay qadaro. Qisadaanu aada iyo aad kugu dhiirigelinaysa inaad aqrido Suuratulbaqara mar walbaba aada laasimto. Cajiib. Soo dhawaada. Haddaad maqlaysaan waxyaabo meelaha ka bugbugle iyo waxyaabo saasa, raali noqda. Maanta maadaama ay jimco tahay, holdhayna ay taho, wadanka maanta iskuul lagama aadino, xaafadaha ayaa la joogay, xaafadaha ayaa la joogaa. Saas awgeed ciyaalka qeyladooda meelaha ka yaryeereyso, dariska iyo waxaas hataa kuyaga iska aamusiyo markaa igu qaatay insha Allah. Soo dhawaada. Waxaa idiin rajeynaa meel boo joogtaan caafimaad, farxad, shush iyo barwaaqo. Intii xanuunsan waxaan Ilaah igu rajeynayaa caafimaad taama oo dhiiga dhimirka gala. Intii murugo iyo dhibaato ay haysato, ama bili-aadan ha ka haysato, ama xanuun iyo dhibaato xag macnaha xanuun xaggiis uga imaata ha ahaatee, intaba Allah ka qaado. Intii caafimaad qabta caafimaadka Allah u siyaadsho, intii dhimatayna Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto, rawd miyaadu janna qabriyada ha uga dhigo. Annagana Ilaah subxaana watacaala gadaashooda nama fidneeyo. Soo dhawaada. Marka qisada noo wada waxay tahay qisa ah Suuratulbaqara kugu dhiirigelinaysa aqrinta iyo joogteynta. Iyo waxaad ogaataa xasadka ama dadka dhibaatooyinka dadka u geystaaye inay meelaha ugu fiican noloshaada, farxadda ama quruxda ama nidaamka markaas nolosha macaanka ay kuu sameynayso ugu fiican inay ka xun yihiin, kaalana fiirsanayaan. Xasadka ogaa. Gabadhan commentigan aad ujeedaan aadka u dheer, run ahaantii gabadhaas soo qortay. Gabadhaasi waxay tiri: anigu waxaan ku guuleystay, ayay tiri, Suuratulbaqara akhrinteeda. Suuratulbaqara waxaan uga guulaystana waxay ahayd sixir la ii geystay isla maalinkii maharkayga. Cajiib. Soo kumalihi meelaha kugu farxadda badan ama noloshaada dhadhanka macaan ka samaynayso ayay kaaga xun yihiin xasadka iyo kuwa dadka kala geeyaahi. Waxaa loo sameeyey sixir la yidhaha sixirka madow, ama maxaa la dhihi jiray sixir kala geynta, ma garanay anuu isku mid inuu yahay, laakiin qoraalka baa ku jiraa, suugu jiraa ayaa lay sameeyey bay tiri. Maharkaygii iyo arooskii wuxuu ku dhacayay tiri si baas oo qaabdarro ah oo qulub qulub ah oo wax la fahmi karaba aan ahayn. Mar alla markii gurigaygii la geeyey, gabadhii quruxda badnayd ee ninkani uu shala doortay maba ahanba gabadhani. Waa gabar iyada dhama nuuc kala ah, waa gabar kalarkeedii iyo shakligeeda uu isbedelay. Subxaan Allah. Ninaa waqti muddo wada socoteen, quruxdaada badan arkayay, dhalaalkaaga iyo sida quruxda badan tahay, islaha gabadhan intaad nolol la wadaagto ku xarago, ee maanta laguu keenay guriga laguu keenay, gabadhiiba ee nooc kala noqotay. Ka waran nuucaas oo foolxumadaas iyo qaabdarada ah noqdo? Waxaa iisii dheeraa xanuun, sidii wax waalan oo kale ayaa noqday bay tiri. Adugu maalmihii hore arooska, yacni aroos lama dhihi karo, waxaase nolol aad iyo aad u xanuun badan oo aada u qaab daran oo xanuun leh oo foolxumo leh oo wax kastale ayaan ku jiray bay tiri. Iyadoo saas tahay ayaan haddana anuu xaaladaas ku jira isbuucyada ugu horreeyay waxaan noqday qof walac ah. Ninkaygii halkaas ayaan ku dhagaa mar walba. Dabadeedna wuxuu ku sigtay inuu ifuro. Markii la arka xaaladda aan ku suganahay, waa nala kala waday. Reerkayga ayaa lay geeyey, isagana reerkiisa. Yacni muddo ayaa waxay tiri qur-aan nalku aqrinayay, laakiin guusha markaan hela markaan anugu suuratulbaqara aan bilaabay bay ahayd. Muddo dheer waan ka baqayay akhrinteeda, sababa markaan maqlo Suuratulbaqara iyo qur-aan markaan maqlaba jirkayga waxaa kasoo baxay waxyaabo kale, waan isbedelayay bay tiri. Aad ayaan isku bedelayay. Laakiin markii dambe Suuratulbaqara waan bilaabay, go-aanna ayaan qaatay. Xiskaygu waa jooga, laakiin wax oo qasan ayaan ahaa. Suuraddii markaan bilaabay, saameyn aada u fara badan iyo imtixaan aada u fara badan ayaan kala kulmay. Markii la arkay inaan suuraddan bilaabay ku xanuunsanayo, waa laygu dhiirigeliyey, waa laygu xoojiyey, waa laygu akrin jiray, aniguna waan akrin jiray bay tiri. Muddo kadib Ilaahay wixii dhexdanada yaalay ama sixirkii iyo balaayadii ayaa soo baxday, waa la helay. Subxaana Allah. Sixirka madow ama sixirka kala geynta labada qof lagu kala geey ayuuna ahaa. Maxaana laka sixranayaa? Maalintii u horreyda noloshanadu ay bilowga ahayd Oo farxadda yacni maalmihii ugu quruxda badna aan galaynay ayaaba balaayada noola sameeyey. Laakiin waa ku guulaysanay, bay tiri, markii aan suuraddii aqriyey, aan laasimay, imtixaan iyo xanuun aada u fara badan aan kala kulmay. Muddo kadib waxaa dhacday inaan anigii ninkayga heshiino, inaan reerkanaga dib usoo ceshano, inaan isku soo laabano, gurigaan isla imaano, inaan noqono wiilkii shalay iyo gabadhii shalay quruxda badnaa. Subxaan Allah, aada ayuu ula cajabay sida aan noqday iyo sidii shalay aan ahaa. Xataa sawiradii wixii layga qaada markii laygu fiiriyo, qof iyadoo dhaqayiran oo qaab daran iyo hadda markaan soo caafimaada sidaa noqday, wax shaqo iskuul ma aysan ahayn. Allahu akbar. Marka walaalahayga qaaligaaho, xaasad ayaa jira, xumaan kula damacsan, noloshaada meelahay uga fiican tahayna kula beegsana ayaa jiraan. Gabar kasta iyo qof walba oo noloshiisa ay qasanto, waxaan ku waaninayaa, ayay tiri gabadhan, inuu akhristo Suuratulbaqara maalintii ugu yaraan hal mar oo Suuratulbaqara uu dhammeeyo. Maalinkaas wixii ka dambeeyay aniga, waxay tiri, Suuratulbaqara waxay ii noqotay rotiin. Waan akhriyaa, kow ayaan ka siiyaa, biyaha ayaan ku tuftaa, waan ku qabaystaa, guriga ayaan ku firdhiyaa, meelba ayaan ku shubaa. Noloshana waxay kasii qaadaa farxad iyo bashbash iyo balaar ayay kasii qaadaa. Marka walaalahayga qaaligaahow, aada iyo aaday u fiican yihiin run ahaantii qisooyinkan quruxda badan oo dadku ay nagala wadaagayaan Suuratulbaqara. Waana ogtihiinoo mar walba haddii aan laasimino barakada iyo faa-iidada ay leedahay. Saakadan gabar asxaabteeda ka mid ah oo Ilaahay subxaana watacaala kheyr ha siiye, asxaabtii hore cabbaar aan isla soo soconay ah, kana mid ahayd group mar aan isku keenay oo walow kadib xoogaa aan kala daadanay, salaatuleylka iyo waxyaaba noocaas aan isku dhiirigeli jirnay. Markii dambe gabdho koox iyo ko waxay dhan waxaan rabnaa Suuratulbaqara in nala baro. Maasha Allah, gabar Ilaahay subxaana watacaala miisaanka aakhiraha u saaray, aan dhihi karo waa gabar aada iyo aada u wanaagsan agteyda, ayaa u bilowday oo tiri: "Anigaa idin dhigaya Suuratulbaqara, maalin walba in bal idinka siinaya." Gabdhihii adugu laba kusoo hartay, labo ayaa kusoo hartay. Labadaas gabdhood mid kamiduhu xanuun aada u daran ayay sheeganayso. Maalintan dhowr iyo toban sano soo gaaray ilaa maanta uun 40kii usii dhowahamiyay tiri, waxaan ahay qof jiran oo xanuunsan, ilmahaygana maalin maalmaha ka mid a calal biyo uma aanan gashan, meelna ma xaaqin kara, ayay tiri. Maalinkaas aad bay u xanuunsanayd. Gabadha kale iyadana waxay sheeganaysay xanuuno iyo caajisyo iyo dhibaatooyin bay sheeganaysay. Labadoodaba maanta hal jus bay dhammeeyeen, xaggay usii dhaafeen. Midda marka codkiis dubtaa waxay tiri: "Jimcihii hore, jimcihii ka horreeyey ayaan inta aroortii soo kacay baan," waxay tiri, "suuraddu aan bilaabay ilaa meesha cashirkeena ku joogay juskaas aan sii dhaafeenaan kow ka siiyey," bay tiri. "Adkaartiidii baan akhristay," bay tiri. "Maalinkaas waxaan la yaabay," bay tiri, "farxadda iyo firfircoonida iyo nashaadka, aniga dhan caajis la-aanta, hurdo la-aanta. Maalinkaas habeenkii dambe 6 saac habeennimaan soo jeed ku gaaray anigoo fresh, clean, wax hurdo aysan ahaynin," dhahday. Subxaan Allah, suuradda inta aan ka dhigano jus xoogaa xaggaan u dhaafnay ilaa bilowgan akhriyey, adkaar subaxna waan akhristay, bay tiri, adkaarihii waan akhristay. Maasha Allah, maalinkaas anaaba waxaan la yaabay, tiri, firfircoonidayda ayaan la yaabay iyo aadka yacni waxa ugu quruxda badan ee aan dareemay. Marka Ilaahna waafajiyo dhammaanteena, Allah nagu sugo. Qofkana waxaa la dhahay marka uu macaanka iyo dhadhanka suuraddan dareemayo, maahan marow dhagaysto iyo mar lagu aqriyo iyo maahan, waa marka isaga uu akhristo oo ku yacniha laasimo oo ku dadaalo. Markaas weeye marka uu dareemi karo macaanka iyo dhadhanka ay suuraddani leedahay. Maasha Allah, marka aan ka faa'iidaysano walaalahayga qaaliga, aan ku dadaalno. Meeqaa qofood oo xanuunsan baa nagu jirtaa? Meeqa qofood oo yacni dareemaysa maanta xanuun nafsiya ayaan maaragta ayaa nagu jirtaa? Meeqa qofooda intay isguursadeen guurkoodii oo qalalaase iyo buuq iyo borobaleenka bi'i waaye? Marka suuraddan lagula teliyey akhristeena, Ilaahay ka dhex saara shuushkii iyo wixii dhex yaalay. War haddii aad u doonayso inaad faraj meel uu kaaga imaado ama kaasoo daahay oo jiro, Suuratulbaqara laasim, Ilahay irdaa uu kuu furaya khayrka. Maasha Allah, salliga nebigana meesha kama marna, salliga nebiga kama marna meesha. Qof ayaa wuxuu yiri: "Waxaan shiiq ka dhageystay Imaam Ibnu Qayim oo dhahay qofka u duceeya nebiga ama ku salliya, Ilaahay wuxuu ku irsaaqayaa faraj iyo irdaha meel kasta oo ka xiran oo dhan inuu u furo."
Iyo Ilaahay ka irsaaqaya. Sax waaye runtii, haddii aad saliga Nebiga ku sallido oo aad isagana laasimto, horta intaa wax kaleba kuu imaanin oo wax kale aadan helin, waxaa helaysaa raaxa nafsiya, waxaa helay deganaan, waxaa helay firfircooni, waxaa helay kalsooni, quwad iyo awood, nashaad aad waxaad qabanaad ku qabsato. Maasha Allah, ma ogina aragteen qofkii akhriyey ee laasimay wuu arki karaa. Marka Suuratulbaqara iyo saliga Nebiga kalama dhacaan, istikfaarta iyo xowqaladu kama dhacaan iyaguna. Qof walba sida u laasimo ayuu u helayaa wanaagga iyo macaanka ay leedahay. Gabadha waxay tiri ha lii soo duceeyo meeshan. Waxay tiri waxaan maqlay bay, macnaha waxaan inka codsanayaabay tiri inaad iisoo duceysaan. Waxaan ahay bay tiri qof 32 sano jira, agoon ah, guur aan gacanta ku haynin, wax shaqa aan gacanta ku haynin ayaan ahay, agoonnimona waan kusoo koray. Marka iisoo duceeyo Ilaahay irdaha kheyrka ii furo. Waqti haddii aad 32 sano jirto, qof weyn ayaa tahay. Xataa hadday waalidkaaga maanta noolaan lahaayeen ama ay joogi lahaayeen, sidaad agoona ayaa tiri, hal waalida agoon ka taa dabcan iyo labadiiba ma og inay yihiin, ayagaa maanta kuu baahnaan lahaa. Oo sabab qof 32 sano jira ama 30 iyo ka badan jiraba waa qof weyn. Marka Ilaahay waxaan kaaga weydiinaynaa inuu faraj kheyr qaba ku siiyo, inuu irdaha kheyrka kuu furo, inuu guurka kuu furo, inuu nimca adduunya mid aakhirad iskugu kaa daro. Ilaah baan ku weydiinaynaa. Laakiin 32 sano maanta haddaa jirto, qofkii isaga loo baahnaa ayaa tahay, qofkii isaga loo baahnaa ayaa tahay. La soco. Dadka qaar kommentiyada markaan arko waxaan arkaa dad dhahaaya dhowr iyo 20 sanaan jiraa, 30 iyo dhowr sanaan jiraa, waalidkayga ma nool, qofkii garab qabanayo gacan qabanaya ma jiro dhaas arkaysaa. Maanta haddaaba 20 sano kor u dhaafto oo 30-meeyo gasho ama 30 aad dhaafto, waxaa tahay qofkii isaga loo baahnaay inuu waalidkiisa wax u qabto, wax u taro, qofkii loo baahnaa ayaa tahay. Walaal macaan, qalbiga taas ha la geliyo, hana lagu dadaalo oo niyadxumada ha laiska daayo. Waxay garab qabanaya iyo waxaa ma jiraan. Shantaas farood waxaadan ku qabsan, 10kaas farood iyo maskaxdaada ood isku geydo iyo laba ragcood salaad istiqaaraha dukato iyo Ilaahay oo aad tala saarato, markaad intaa isku keento, wax alla waxaad doonto oo aad jecesha waa qabsan karta adoon cidna u baahnayn. Marka waa idinku dhiirigelinayaa, soo dhawaada, galabnimo wanaagsan, jimca jimcati mubaarakan idin leeyahay. Walaalaha xanuunsanaya Allaha caafiyo, kuwa caafimaadka qaba caafimaadka Allaha u siyaadsho. Murug iyo dhib iyo gaalo ilmo ku haysato iyo qof kastoo mushkilad haysto, waxaan Ilaahay u weydiinayaa inuu Ilaahay subxaana watacaala ka dulqaado. Markastana aan akhrisano ducooyinka: laa xawla walaa quwata ilaa billah, xasbuna Allah wanicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin, maxaa la dhihi jiray, iyo astakfaarta, aan saliga Nebiga aan ku dadaalno. Qur-aankan iyo ducooyinkan haddaa laasimato, laa shaka waxaa ah Ilaahay wuu kaa xijaabayaa sharta iyo shaydaanka iyo balaayadoo dhan, Ilaahay waa kaa xijaabaya. Marka aan ku dadaalna insha Allah, laysinimadaan iska dayna, afkanagan yuusana gabin. Soo dhawaada, galabnimo wanaagsan. Like iyo share iyo commentiga iyo fikradaha quruxda badanna waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.